Hambalyo, hambalyo dhammaanteen waan soo hambalyanaynaa. Reer Galmudug meel ay joogaan baan u hambalyanayaa. Waxaan u hambalyanayaa kooxda ciyaartoyda Galmudug, macalimiinta, macalinka, xiriirka, wasaaradda iyo dhammaan reer Galmudug. Mar kale meel ay joogaan waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Waxaan sidoo kale u hambalyanayaa kooxda Hirshabeelle iyo shacabka Hirshabeelle iyo madaxda Hirshabeelle meeshay soo gaareen iyo cayaar wanaagay soo bandhigeen. Adinkana waxaan leeyahay hambalyo.
Waayahay. Galabta ma daawanaysa, madaxweyne, ciyaarta?
Soo dhawow. Cayaarta bilow iyo dhammaadaan daawanayay, waana dhameeyey, waana sugaynay goolka, waa ku tala gashanay inuu dhalanayo, guusha aan qaadayno, koobka aan qaadayno, waana qaadnay.
Marna ma ka shakisay ciyaartooydaada?
Maya, kama shakiin inay sanadkan koobka qaadaysa Galmudug. Reer Galmudug meelay joogaan baa ku talagaleen, waana u diyaar garoobeen, waana filaynay, sidaas bayna ahaatay insha Allah.
Dabcan waad la kulantay madax markaad Xamar joogtay ama ayaan dhaweyd oo ciyaartooyda waxaad u sheegtay dabcan ballanqaadyaad u samaysay. Maxaad u ballan qaadaysaa ciyaartooydii koobka soo qaaday?
Ciyaartoyda ballanqaadyana waa loo sameeyey, kuwana waa loo ballanqaaday, dowladduna waa u ballanqaaday, shacabka reer Galmudug meelay joogaanna ballanqaadyo u sameeyeen, wayna helayaan. Hambalyo, hambalyo, waa soo hambalyanaynaa. Ciyaarta waa farxad iyo baashaal iyo raynrayn. Dhammaan meeshaasayna noo soo martay, halkaasay noo tahay. Dhammaanteen reer Galmudug waa soo hambalyanaynaa, reer Hirshabeelle iyo ciyaartoyda waa hambalyanaynaa. Wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.